Maanta way tahay bishuu 21-kii bishii koowaad 2023-ka. Dowlad goboleedka Jubbaland oo ka mid a dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waxay ka jawaabtay baaqii madaxweynaha Jumhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee laisku waafaqay in dagaalka in la qaado si wada jir ah, in dagaalka Soomaaliya oo dhan loogu qaado kooxaha khawaarijta ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada gaadhsiiyey. Waxay qaaday dowladda Jubbaland dagaal qorshaysan oo laga baaraandegay magaalada Kismaayo yay ka qaaday. Waxay maarka muxuu ahay saaka alasayg markay muxuu ahay hiirta hore ay ku qaadeen ciidamada Jubbaland deegaanka Janaan Cabdalle, oo ah xaruntii ugu weyneyd ee khawaarijtu ay ku qaadi jireen canshuuraha ay ka soo geli jirtay, lacaga lagu qiyaaso ilaa 500,000 oo dollar. Meeshaasoo meel istaraatiiji ah oo aad iyo aad maaragtay ay ugu xisaabtami jireen ah. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxay ku guulaysteen si dhaqsaab ah in ay u gaadhaan yoolkoodii oo ah Janaac Cabdalle, meeshaasoo ah meel istaraatiiji ah. Waxaa weeye ciidamada Jubbaland bixitaankoodii ay saaka ka baxeen magaalada Kismaayo, inta ayna soo gaadhin Janaac Cabdalle ayay kooxihii khawaarijtu iskaga sii baxeen xaruntoodii ay joogeen ee Janaac Cabdalle. Sababtay usii baxeenna waxay ahayd cabsida ay ka qabaan ciidamada Jubbaland oo ay yaqaanaan iyo ciidamada ku soo socda miisaankooda iyo tababarkooda iyo say u habaysan yihiin iyo say dagaalkooda u yaqaanaan. Markay ogaadeen inay ku soo baxeen oo kusoo dhaqaaqeen ayay maarata ka sii baxeen. Ciidamadu waxay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan muxuu ahay deegaanka Janaac Cabdalle, iyagoo fadhiisinadoodii iyo waxoodii oo dhanna muxuu ahay habaystay ayay caawa ku sugan yihiin. Ilaahay mahadiis ayay taa ku gaadheen. Intaa kadib dagaalka ay qaaday dowladda Jubbaland ee maanta bilowga ah waa dagaal wejiye badan oo meelo badan ay muxuu ahay ku wajahan, oo ay dagaalkan uu yahay kii koobaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ay hadda qaaday, iyadoo horey u sii jireen dagaallo fara badan oo sida maaragtay jiidda hore ciidanka jooga Sanguuni ay mar walba muxuu ahay maalin walba dagaalka ay geli jireen, iyaguna laga yaabo inay hor usii dhaqaaqaan. Dagaalkan ay dowladda Jubbaland qaaday waa dagaal qorshaysan oo wejiyo badan oo kala gedisan leh oo qorshaysan, oo insha Allahu tacaala aan rajaynayno inuu sidii loogu talagalay uu u dhaco, sida uu maantaba uu dhacay. Allah mahad iska leh. Guushaasna waxaa soo hooyey geesiyaasha iyo haliyada libaaxyada bahallada ah ee muxuu ahaay ciidamada Jubbaland ee kala duwan iyo ciidanka muxuu ahaay dowladda Jumhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ciidamada Danab iyo ciidanka militariga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.